Allah u naxariista, waxaa goordhoweyd magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku geeriyooday abwaan jilaa Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, oo ka mid ahaa abwaanada sida weyn looga yaqaanay dalka Somaliland iyo guud ahaan deegaanada ay degto Soomaalidu. Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan waxaa si weyn loogu yaqaanay jiridda iyo matalaada riwaayadaha, waxaanu ku dhashay deegaanka Kirir oo ah deegaanka kala qaybiya gobolada Togdheer iyo Saraar. Abwaanku waxau ku barbaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo intaasi kadibna u wareegay magaalada Muqdisho. Tan iyo markay lasoo noqotay Somaliland madax banaanideeda 1991-kii, abwaanku waxauu ku noolaa dalka Somaliland gudihiisa. Sanadii 1979-kii isagoo ka mid noqday kooxdii fanka ee Durdur, waxaanu sidoo kale lasoo shaqeeyey kooxihii fanka ee Waaberi iyo Horseed. Abwaan Sooraan waxa uu ahaa mufaker iyo hal abuur ku xeel dheer samaynta iyo riwaayadaha guud ahaanba ku dhex faafay deegaanaday degto Soomaalidu.
Magaalada luma ridaya laxu taqaan naaheedhe.
Hadal uma baahnina laxda.
Naa waxba kaa iibin mayna, naga tagan. Ma lax baan hayaa mise ri baan kaa iibiyaa?
Waxaan laxda isku macaanaynaya de.
Oo ma lax baa dee.
Allah u naxariistee, marxuumku waxa uu geeriyooday xanuunka COVID-19 oo muddooyinkii u dambeeyey uu jiifay cusbitaalka gaarka u ah ee lagula tacaalo xanuunka COVID-19.
Hadeerto maxaad ilahay? May, waxaan ku yidhi hadeerto maxaad ilahay? Maya, markii dhaweyd maxaad ilahayd? Hadeer maxaad ilahayd baan ku yidhi. Markii dhaweyd maxaad ilahayd?
Waxaanu marxuumka ifka kaga tegey saddex ubad ah iyo laba xaas. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Siciid Salbaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.